Xiriirku yahay dee gaalnimo weeye, maxaa yeelay kufri ku raalli ahaashadiisa oo kufrinimadaas adiyo diinka aad ku raalli noqoto nafteedaa kufrinimo ah. Taa mid weeyaan oo sidaa qofku inuu ku xiriiriyo waa suruuda raalli ahaasho kufrinimadiisa iyo diintiisa uu ka raali yahay inuu ku xiriirinayo. Taa mid weeyaan oo taa waxyaalka mamnuuca ah oo kufrinimada gaarsiinaya ka mid ah. Tan labaad, waxaa suurowda inuusan taa ku xiriirinaynin, hase yeeshee mucaamalo wanaagsan uu la yeelanayo, almucaasharatu aljamiila fi dunyaa, adduunyada iyo muxuu ahaa dhaqankeeda, sidaas inuu kula mucaasharoonhayo, wax kala gadasho, wax isdhaafsasho, saasoo kaleeto mucaamalo sidaas ah oo axwaalka adduunyada muxuu ah lagu mucaamaloonhayo, sida daahirka ah markaas lagu mucaamaloonhayo. Taa ma aha mid mamnuuc ah haddaan gaalka cadaawanimo oo yayna idinoo dhexaynin. Taa waxaa tusinhaya aayadda Ilaahi uu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yanhaakum Allahu.
Maalin xusa, tajidu ay helayso, kullu nafsin naf kasta, maa camilad waxay camal fashay ay helayso oo min khayrin khayr ah, muxdaran asagoo lasoo xaadiriyey. Wamaa camilad waxay camal fashay oo min suu'in xumi ana ay helayso asagoo lasoo xaadiriyey. Tawaddu waxay jeclaanaysaa low anna baynahaa baynkeeda naftaas iyo wa baynahu bayna maa camilathu waxay camal fashay oo min suu'in xumi ah amadan yool inuu ahaado masaafo dheer, baciidan oo fog. Wayuxadirukum Allahu, Ilaahay waa idiin digaya, nafsahu naftiisa ayaa idiin digaya. Wallahu Ilaahay ra'uufun kii turid badan weeyaan bilcibaadi addoomanka u turid badan. Ama yowmada waxaa laisaga tacalujin karaa tawadudaa dambe, yowma maalin tajidu ay helayso naf kasta waxay camal fashay oo khayr ah isagoo lasoo xaadiriyey iyo halka lasoo joojiyey ay helayso, iyo wax kasta oo xumi ah oo camal fashay halka in lasoo joojiyey helayso, waxay jeclaysanaysaa ayadaa iyo xumida ay samaysay dhexdooda inay masaafo fog ay ahaato oyna isu soo dhowaanin ayaday xumideeda, saasay jeclaysanaysaa. Ilaahay waa idin digaya, naftiisa ayaa idin digaya, ciqaabkiisuu idinka digaya, kii turid badanna weeye oo addoommo kuu tur badan. Cashirkan maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 31aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Aayadaha horeeya sababtay kusoo degeen waxaa la wariyey Yahuudda inay oran jireen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'u, Ilaahay ilmihiisii baanu nahay, Ilaahay kuwuu jeclaa baanu nahay, sidaa ayay oran jireen. Mushrikiintuna waxay oran jireen kolkii asnaamta iyo waxa Ilaahay keyrkiisa ay caabudayaan looga yeero, u caabudi mayno ilaa Ilaahay in noo dhowaysa mooye, wax kale ugu caabudi mayno. Oo cibaadada aan asnaamta iyo qoryaha iyo dhagaxyada caabudayno ulajeedada waxay tahay jacayl Ilaahay aan jecelnahay, inuuna jeclaado aan doonayno, ayagana waa ugu dhowaanaynaa, sidaa ayay oran jireen. Nasaarada nafteeda qaar oran jiray baa jira, Nebi Ciise kolkii cibaadadiisii laga waaniyo waxaan u weynaynaynaa oo u caabudaynaa Ilaahay jacaylkiisa. Marka aayaddan ayaa markaa soo degtay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa yaa ashrafa alkhalq, khalqiga kugu sharaf badnaayow nebiga weeye sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku tidhaahdaa in kuntum haddii aad tihiin tuxibbuuna Allaha Ilaahay kuwii jecel, fattabicuunii aniga raaca, yuxbibkum Allahu Ilaahay markaas ayuu idin jeclaani, wayakfir wuu dhaafi lakum adinka dunuubakum dunuubtiinana wuu idin dhaafi. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahay, haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel, aniga raaca, anuu isoo adeegsaday rasuulkiisii ah, aniguna meeshaan idinku yeerayo daacada Ilaahay weeye. Ilaahayna dadka wuxuu ku jeclaadaa daacaduu ku jeclaadaaye, aniga i raaca. Marka aniga i raacdaan, aniguna waxaan idin farhaya ay tahay daacada Ilaahay iyo sidii Ilaahay aad u caabudi lahaydeen. Markaas daacadaas aad dhex gashaan, yuxibbukum Allahu Ilaahay markaasuu idin jeclaanay, wayakfir wuu dhaafiya lakum adinka dunuubakum dunuubtiinina wuu idin dhaafiya. Markuu Ilaahay idin jeclaado dembigiinina wuu dhaafayaa markaas. Wallaahu Ilaahay ghafuurun kii dhaafo weeyaan, raxiimun oo naxariista. Ilaahayna kii dembiga dhaafo oo qofkii u soo noqda oo asaga caabuda xumidii ka soo noqda, Ilaahay waa u dhaafayaa xumidii hore. Raxiim weeye oo kii naxariisto oo toobada waafajinteedana ugu naxariistee, aakharana tawaabsiinta ugu naxariistay iyo dembi ka dhaafidda, adduunyada satri iyo astur xumida uu ka asturo ugu naxariistee. Qul waxaad tidhaahdaa adiicullaha alla adeeca, warasuula rasuulkana adeeca. Fain tawallow hadday jeestaan, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaalada ma jecla. Waxaa la sheegay markii aayaddaas hore ay soo degtay ee nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku tidhaahdaa haddii aad Ilaahay Kuwa jecel tihiin aniga raaca, markaasaa Ilaahay idin jeclaani, ayay Yahuuddu yay halkaas dacaayo ka fidiyeen oo yidhaahdeen wuxuu doonayaa in asaga la caabudo ayuu doonayaa. Nasaara siday Ciise u caabudeen sidaasoo kaleeto asagu doonayaa. Dacaayad sidaas ayay Yahuuddu markaa fidiyeen. Markaas haddana nebiga waxaa lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaad ku tidhaahdaa adiicullaha, alla adeeca, warasuula, rasuulkiisana adeeca. Waxaad adeecdaan Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Maxaa yeelay rasuulka adeecidiisu caabudid asaga la caabudaya ma ah, ee waxa lagu adeecayo cibaadada Ilaahay iyo daacada Ilaahay weeyaan, adeeg Ilaahay weeyaan. Dadka wuxuu farayaa markaas wixii Ilaahay la soo adeejiyey ee cibaadadiisa iyo daacadiisa ah, kaasuu faraya. Waxaad ku tidhaahdaa alla adeeca, rasuulkana adeeca, sidaa ku dhih. Hadday jeestaan oo Ilaahay adeecidiisa iyo rasuulka adeecidiisa ay ka jeestaan, dee marka Ilaahay ma ay jecla, Ilaahay ma ay jecla, Ilaahayna ma jeclaanayo. Maxaa yeelay kaafiriin bay noqonayaan. Fa ina Allaha, Ilaahina, laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada Ilaahay ma jecla, gaalada Ilaahay ma jecla. Jacayl Ilaahay marka heli maayaan, jacayl Ilaahay heli maayaan. Waxa Ilaahay keyrkiisoo caabudayaanna u dhowaasho Ilaahay ka heli maayaan. Kuwa sheeganaya inay Ilaahay ilmihiisii iyo kuwii uu jeclaa ay yihiinna been bay ku sheegayaan. Markaa qul waxaad dhahdaa adiicu llaha, alla adeeca, warasuula, rasuulka adeeca. Fain tawallow, hadday jeestaan oo adeeciddaas alle iyo rasuulkiisa ay adeecaan ay ka jeestaan, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada ma jecla. Ma jecla macnaheedu waxaa loo wadaa waa ciqaabaya ee waa u caroonaya, sawaab iyo rido ka gaari maayaan. Ina Allaha, Ilaahay, istafaa, waa uu doortay, Aadama, Aadam buu doortay, wa Nuuxan, Nabi Nuuxna waa doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisana waa uu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisina waa doortay, cala alcaalamiina, caalamiinta ayuu ka doortay. Durriyatan buu doortay, bacduhaa qaarkeed min bacdin qaar kale uu ka mid ahaaday. Ama durriyatan durriyo weeyaan, bacduhaa qaarkeed min bacdin qaar kaleeto uu ka mid ahaaday. Wallaahu, Ilaahayna, samiicun kii maqlaya weeyaan, caliimun og. Haddaba halkan waxaa nooga bilaabanaysaa ee Nebi Ciise qiso ku saabsan. Markaasaa waxaa laga soo bilaabayaa qoyskiisii hore. So ayagu kuwii nasaaraha Nebi Ciise may caabudin, ilaahnimo soomayna garanin. Markaasaa Yahuudda nafsadeeduna Nebi Ciise ayaguna way hoos bay u dhigeen oo qiimadiisay liideen, oo waxay ku tilmaameen inuusan fiicnayn dhalashadiisu. Markaasaa kor laga soo bilaabaya sidii Ilaahay qoyskaas u doortay. Asalkii hore Aadam baa laga soo bilaabay. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay Alla wuxuu doortay Aadam buu doortay oo aadamiga aabbihii ahaa. Nuuxna wuu doortay ee abulbasharkii labaad ahaa, aadamiga aabbihiisii labaad ahaa, oo intii ka dambaysayba asaga ay ku abtirsanayaan. Wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisana waa uu doortay. Nebi Ibraahimna waa uu doortay oo asaguna ambiyaa u shareecaha aabbahoodii ahaa. Wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisana waa uu doortay. Cimraankaas aalkiisii buu doortay. Haddaba Cimraanka waxa weeyaan Nebi Ciise hooyadiis, waxa weeyaan qoyskoodii weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu doortay aala Cimraan buu doortay. Maryam binti Cimraan baa la dhahay, aabbaheed weeyaan, waa Nebi Ciise hooyadiis aabbaheed. Marka qoyskaasna Ilaahay waa doortay. Calal caalamiina, caalamiintii buu ka doortayo, zamankaas caalamiinta ahaa ayuu ka doortay. Durriyatan buu doortay, bacduha min bacdin, qaar kale qaar kale ka doortay. Wallaahu, Ilaahay, samiicun allihii maqlaya weeyaan wixii la yidhaahdo oo hadal ah ama shanqar ah ama sawd ah, Ilaahay kii maqlaya weeyaan, wax ka qarsoon ma jiro. Caliimun kii og weeyo wixii la samaynayo, Xubnaha laga sameeyo ama qalbiga khawaadir ku soo dhacda ha ahaatee, Ilaahay kii og oo la socda weeyaan. Haddaba taa markii naloo soo sheegay ee gogoldhig ay u tahay Nebi Ciise sida uu ku dhashay, iyadoo laga soo bilaabi doono hooyadii siday ku dhalatay. Id waqti xusbal qaalad ama id waqti buu doortay Aali Cimraan, qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan haweentiisi ay tiri, rabbi rabbiyow, innii anugu nadartu waan nadray, laka adigan kugu nadray, maa fii badnii uurkayga wixii ahaaday muxararan kula xoreeyey inuu ahaado, ee fataqabbal aqbal minii ana iga aqbal. Bal waxaad sheegtaa ood u xustaa ama inta isaga tacalluji wa Aala Cimraanu doortay cala alcaalamiina id waqti qaalad ay tiri imra'atu Cimraan, Cimraan haweentiisii. Cimraan haweentiisiina waxa weeyaan Maryamo oo Nebi Ciise hooyadiis ah, hooyadeed weeyaan. Cimraan haweentiisii ay tiri, rabbi rabbiyow, innii anigu nadartu waa nadray, laka adiga waxaan kuugu nadray, maa fii badnii uurkayga wixii ahaaday muxararan kul xoreey inuu ahaado. Intay uur yeelatay, markaa uurka ay yeelatay, uurkaasna waxaa weeyaan Maryama uurka ay ku dhalan doonto. Markaasay Ilaahay ugu nadartay oo tiri, waxaan uurkayga ah waxaan kugu nadray rabbiyow adiga inuu ahaado mid adiga kuu khaalis ah, khidmadaada iyo daacadaada u khaalis ah, oo wax kaleetaan muxuu ahaa lagu shuqlin inuu ahaado, sidaasaan rabbiyow kugu nadray. Ee fataqabbal aqbal minii aniga iga aqbal nadarkaas. Sidaasay tiri. Innaka adigu anta adigu assamiicu allihii samiic ahoo maqla ducooyinka iyo rabbi baryada iyo wixii qofka carabkiisa ka soo fula allihii maqlaa tahay, alcaliimu allihii og baa tahay oo wax niyadiisa ku jireen hadduu daacad rabbi baryadaa ku yahay haddiusan ku ahayn allihii kale og baa tahay oo caliim ah. Saasay ku nadartay markii uurkeeda yeelatay. Falamaa wadacathaa qaalat rabbi innii wadactuhaa unthaa wallaahu aclamu bimaa wadacat walaysa adakaru kalunhaa wa innii sammaytuhaa Maryama wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaydaani alrajiim. Markaas uurka ay lahaydoo saa ugu nadartay, waxay rajaynaysay inuu uurkaasu ahaado wiil uu ahaado, oo markaa wiilkaas markay dhasho ay masaajidka ku waqafto oo masjidka khidmadiisa u khaalis ahaado, saasay rajo ka qabtay. Hase yeeshee wiil mayna dhalin ee gabar bay dhashay. Falamaa wadacad markay dhashay haa ayadii uurkii markay dhashay, qaalad waxay tiri Cimraan haweentiisii Xannaa la oran jiray, rabbi yaa rabbi rabbiyow, innii anigu wadactuhaa waan dhalay bay tiri, untan ayadoo dhadig ah, middaan waa aan dhalay ayadoo gabar ahoo dhadig ah ayaan dhalay. Haddaba waxa weeyaan ictidaar ay yar cudur daaranayso, caadadu may ahayn gabadha in muxuu ahaa masjidka lagu waqfo oo khidmadiisa loo saafi yeelo, caadadoodu may ahayn. Awalna waxay horey ugu nadartay inuu muxuu ahaa ahaado kula xoreeyey ee masjidkii Ilaahay daacadiisa loo saafi yeelay. Kolkay ayadoo gabara dhashay ayay tiri, rabbiyo waan dhalay ayadoo dhadig ahoo waatanoo unsa ah. Wallaahu Ilaahay aclamu kii ogaya bimaa wadacad, waxay dhashayna Ilaahay waa ogyahay, isagoo Ilaahay ogyahay waxay dhashay ayaysaa marka u cudur daaranaysaa ay leedahay, rabbiyo waan dhalay ayadoo dhadig ahaan dhalay. Walaysa dakaru dakarkuna ma ahaanin ka lab kal unsaa tu dhadig ah la mid ma ahaanin, mid lab ku dhadig ah la mid ma ahaanin. Sidaasay ku cudur daartay. Maxaa yeelay haweenka masjidka kolkay ka adeegahayaan waxyaalo badan ayaa soo caaridi kara, waxaa soo caadiri kara xeel baa soo caadiri kara, waxyaalo badan oo waqtigoo dhan ayna masjidka ayna ka adeegi karaynin ayaa ku imaanhay. Uur baa soo caadiri kara, dhalmaa soo Kusoo dirin kartaa. Marka masjidka adeegiisa kula mid ma aha. Walaysa adakaru kan labu kal unsaa, midda dhadig oo kale ma ahaanin. Wa innii anugu sammaytu, waan magacaabay, haa ayada midaan dhadiga ah, Maryama, Maryama ku magacaabay. Wa innii anigu uciiduhaa, waan magan geliyey, Rabbiyow ayada, bika adaan ku magan geliyey, iyo wa durriyataa, ubadkeedaba, ayadiyo ubadkeedaba Rabbiyow adaan ku magan geliyey, min ashaydaani, shaydaankan kaa magan geliyey, alrajiimi, rajiimka ahee raxmadda Ilaahay laga eriyey. Haddaba fiiri, intaan Nebi Ciise la gaarin hooyadiisay ku dhalatay ayaa nalooga soo bilaabaya si naloo tusiyo Nebi Ciise saafinimadiisa iyo inuu ahaa uun addoon Ilaahay doortay oo saafi uusan Ilaah ahayn, si naloo tusiyo. Qoyskiisii hore ayaa nalooga soo bilaabay. Dib dambana waa qisada waxaa lala xiriirin doonaa asaga. Casharkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum.
Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 37aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaana kusoo degtay qoyskii Aali Cimraan oo uu ka dhashay Nebi Ciise, iyadoo siduu ku dhashay iyo hooyadii siday ku dhalatay nalooga soo bilaabay. Hooyadii siday ku dhalatay ayaan soo haynay. Waxaa naloo soo sheegay hooyadii hooyadeed ee Xanna ahayd markii ay dhashay in intayna dhalinba inay ku nadartay waxa uurkeeda ku jira inuu ahaado mid la xoreeyey oo adduunyada ashqaasheeda iyo iyada khidmadeedaba laga xoreeyey, cibaadada Ilaahay loo xoreeyey. Markii ay dhashay oy aragtay inay gabar tahay, waa tii Ilaahay u tadarrucday oo tiri: Rabbiyow, waan dhalay ayadoo unto oo dhadig ah, innii wadactuhaa unsaa. Ilaahayna waa ogaa waxay dhashay. Walaysa dakaru kal unsaa, kan labna kan dhadig oo kaleeta ma aha. Waataan soo niiri waxay ahayd shareecadoodu kan wax lagu waqfo ama masjidka khidmadiisa loo khaali yeelo inuu ahaado mid oo lab oo muxuu ahaa nin ah iyo inuu awood u leeyahay, shuruudda ayaa jirtay. Wa innii sammaytuhaa, waan magacaabay bay tiri Maryama, Maryamaan ku magacaabay magaca asaga. Maryama markii lasii fasiro macnaheedu waxaa weeyaan caabida, tu Ilaahay caabida. Wa innii uciiduhaa, waan magan gelinhayaa, bika adaan ayada ku magan gelinhayaa, iyo wa durriyataa, ubadkeedaba, min ashaydaani arajiim, shaydaanka la lacanaday ee raxmadda Ilaahay laga eriyey ayaan kaa magan gelinayaa. Saas markay Rabbi u baraday, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa inuu ka aqbalay. Fataqabbalahaa, wuu ka aqbalay, rabbuhaa, Rabbigeed, biqabuulin, aqbalid, xasan ee wanaagsan. Markii Maryamo hooyadeed markii ay dhashay sidaas Ilaahay ula magan gashay, shaydaankana uga magan gelisay, Ilaahay wuxuu yidhi: fataqabbalahaa rabbuhaa. Fataqabbalahaada macnooyinka lagu fasiro waxaa ka mid ah Ilaahay waa ilaaliyey, Rabbigeed baa ilaaliyey. Casamahaa rabbuhaa, Rabbigeed baa ilaaliyey, min ashaydaani arajiim, shaydaanka iyo taabashadiisaba Ilaahay baa ka ilaaliyey oo ducadeedu u aqbalay markii ay tiri: Wa innii uciiduhaa bika wa durriyataha. Sidaasaa Ilaahay u aqbalayoo waa ka ilaaliyey shaydaanka taabashadiisa. Nebiguna waa kii xadiiskiisa ku caddeeyoo yidhi: ku alla kii la dhalo waxaa taabta shaydaankaa taabtay. Markaasuu ooyaa oo qaylada kor u qaadaa ilaa Maryamo iyo ibnigeeda mooye. Qayladu kor u qaadaa shaydaanka taabashadiisa darteed, Maryamo iyo inankeedii mooye. Fataqabbalahaa rabbuhaa, Rabbigeedaa ilaaliyey, biqabuulin xasanin, ilaalin wanaagsan, bicismatin xasana. Ama fataqabbalahaa rabbuhaa, Rabbigeed waa ka aqbalay nadarkeedii ay inantaas ku nadartay, waa ka aqbalay. Inkastoo caadadoodu ay ahayd wiilka keliya in masjidka loo aqbalo, weliba kolkuu awood u yeesho masjidka adeegiisa iyo hawshiisa awood u yeesho ay ahayd, haddana markay Ilaahay saa ugu tadarrucday, saafinimadeeda iyo niyadeeda wanaaggeedana Ilaahay ogaaday, waa ka aqbalay iyadoo gabar ah, ayadoon awood lahayn oo dhalatay, Ilaahay waa ka aqbalay. Fataqabbalahaa rabbuhaa, Rabbigeed waa ka aqbalay, biqabuulin.
Nabaatan korin xasanan wanaagsan. Wa ambatahaa waana koriyey, oo fa nabatad way kortay, nabaatan korid xasanan wanaagsan. Markaa koritaankeediina si wanaagsan ayaa Ilaahay u koriyey oo si dhaqsiiyo oo cajaa'ib loo degdeg ah ayay ku koraysay Maryama markii ay dhalatay. Wa kafalahaa waxaa kafaalo qaaday Zakariyaa, Zakariya kafaalo qaaday. Ama wa kafalahaa Ilaahay wuxuu ayadii kafaalo qaadsiiyey Zakariyaa, Zakariyuu kafaalo qaadsiiyey ee ka dhigay ku kafaalo qaada. Waxaa la sheegay Maryamo hooyadeed Xanna ayaana la oran jiray magaceede, markay gabadhaa dhashay inay mara ku soo duubtay oo soo qaaday oo masjidka hortiisa ay keentay, culimmadii masjidka ka adeegaysay iyo meesha ugu keentay. Masjidkaasuna wuxuu ahaa Baytulmaqdis. Markaasay waxay tiri, iga qabsada midaan aan ku nadray oo masjidka iyo Ilaahay muxuu ahaa cibaadadiisa xor inay ugu ahaato aan ugu nadray, iga qabta. Markaasay ayagii mid walba wuxuu doonay inuu asagu qaado oo koriyo, saasay markaa ugu doodeen. Markaasaa Nebi Zakariya oo meesha asaguna joogay ayaa wuxuu yidhi, anigaa ku xaqlay inaan qaado oo koriyo, sababta uu ugu xaq leeyahayna habaryarteed baa anigu aan i ag joogta buu yidhi, oo wuxuu qabay baa la yidhi Maryama habaryarteed. Tii nafsadeeda kumayna qancin ilaa ay ka qurcaysameen dhammaantood. Qurcadii baa markaas Nebi Zakariya yaa uu ku helay baa la yidhi oo ku qaaday. Wa kafalahaa Zakariya, Zakariya kafaalo qaaday oo Zakariyada nafteeda aad faacilka ka dhigto. Ama wa kafalahaa waxaa kafaalo qaadsiiyey Ilaahay Zakariya buu kafaalo qaadsiiyey oo markaa Zakariyada mafcuul laga dhigto. Kullamaa mar alla markii dakhala uu soo galo calayhaa korkeeda Zakariya, Zakariya uu soo galo almixraaba, mixraabka uga soo galo, wajada waa helayay cindahaa agteeda risqan, risqi buu ka helayay. Intii Nebi Zakariya uu korinhayey ee uu rabaynhayey Maryama, cajaa'ibta uu ka arkaa waxna looga sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay mar alla markii uu soo galo mixraabka ugu soo galo agteeda wuxuu ka helayay risqi. Mixraabka waxaa weeyaan ama kolka hore istilaaxa loogu isticmaali jiray meel sare oo muxuu ahaa dhankaa meesha loo tukanhayo korkeedaa ka dhisan, oo ninka masaajidka imaamka u ah uu halkaas uu ku khalweeyo joogayo, oo halkaas muxuu ahaa kolkuu dadka masjidka uga soo baxayana uu halkaas ka soo baxo. Halkaa ayuu meel kore oo qol kore ah ayuu u dhisay. Marka mixraabka halkaa un qol sare weeya, qol sare masjidka la xiriira kaa weeya. Mar alla markii ugu soo galo qolkaas oo asaga yaa furaheeda hayay baa layidhi, markaasuu kolkuu wax siiyo ama muxuu uu ka tegayo intuu ku xiro ayuu furaha iska qaadanay. Hadhow buu imaanhayaa furahaya, wuxuu imaanhayaa iyadoo agteeda cunto ay taallo, cunto wanaagsan weliba kala jaad jaad ah. Wuxuu ka helayay baa layidhi waqtiga jiilaalka oo qorxeedka ah, waqtiga xagaaga ahayd fawaakihtii la heli jiray, oo waqtigaasba magaalada saas aan looga heli jiray. Waqtiga xagaaga ah qorxeedka fawaakihdiisa ayuu ka helayay, cuntooyinsaa u kala duwan ayuu ka helayay. Qaala markaa wuxuu yidhi kolkuu cuntooyinkaas un hadba agteeda ka helayo isla cajabay, yaa Maryamo, Maryamo, annaa laki, min ayna xageebuu laki kaaga sugnaaday haadaaka risqigaan, xageebuu kaaga sugnaaday? Ama annaa laki, kayfa laki, see kuugu sugnaaday haadaakan risqigaan? Qaalad waxay tidhi, huwa asagu min cindi illaah, Ilahay agtiisu iga sugnaaday, Ilaahay agtiisa ayuu iga sugnaaday. Sidaas ugu jawaabtay. Haddaba jawaabteeda ay saa hadalka u bixinayso inay qof weyn markaa tahay oo soo kortay way ixtimaalaysaa, inay yar tahay oo iyadoo canug yar oo darabtii weli jooga ay tahayna way ixtimaalaysaa, oo markaa Ilaahay ka hadliyey sidii inankeeda Ciise aba ayadoo muxuu ahaa dhabta ku sita ama dhabarka ku sita oo yar yahay uu u hadlay, saasoo kaleete iyaduna u hadashay baa la yiri. Qaalad waxay tiri, huwa asagu risqigaana min cindi illaah, Ilaahay agtiisu iga sugnaaday. Ina Allaha Ilaahay yarzuqu waa arsuqaa man yashaau qofkuu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan buu arsuqaa. Ilaahay qofkuu doonayo xisaab la'aan ayuu arsuqaa oo maal fara badan ayuu siiyaa ayadoo weliba xisaab dambana uusan lahayn. Hunaalika makaankaasaa dacaa Zakariya.
Zakariya uu baryey rabbahu, rabbigu uu baryey. Xaaladaa cajaa'ibtale markuu arkay Nebi Zakariya ayuu Rabbiga baryey. Wuxuuna ahaa markaa iyada nin duq ah oo carruurna aan lahayn, haweentiisana ay duqowday, weligeedna ayna u dhalin. Xaaladiisaasay ahayd. Markaa welad buu u hilowsanaa. Xaaladaa cajaa'ibtale markuu arkay, Ilaahay qudradiisa uu fakeray, wax walba Ilaahay qaadir inuu ku yahay ogaaday, asagaa soo gaboobay iyo haweentiisaa soo gaboobay oo weligeed aan wax dhalin, haddii Ilaahay hadda wax la damco inayna waxba ku ahayn inuu welad siiyo, sidaasuu u fikiray. Markaasuu Ilaahay baryey. Hunaalikada waxay ixtimaalaysaa makaan, waxay kaloo ixtimaalaysaa waqti. Macnaa hunaalika ay daalika almakaan, makaankaas asagoo joogo ee qaacid ee fadhiya, Maryamo agteedii fadhiya, ayuu dacaa Zakariya, Zakariya baryey, rabbigu Rabbiga baryey. Waxay kaloo ixtimaalaysaa waqtiga. Hunaalika ay daalika alwaqti, waqtiga asaga ah ee uu arkay Maryamo agteeda risqigaa uu ka arkay kala jaadjaadka ah, ayuu dacaa Zakariya, Zakariya baryey, rabbahu rabbigii baryey. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, hab hibee, lii aniga, min ladunka agtaada, duriyatan ubad iiga hibee, dayibatan ee wanaagsan, innaka adigu samiicu ducaa'i, ducada kii maqlo ajiibaa tahay. Wuxuu yidhi Rabbiyow, baryadiis baa naloo sheegaya, Rabbiyow hibee, aniga ii hibee, agtaada iiga hibee carruur dayibe ee wanaagsan ee susuuban oo sulaxa ah, raalli aad ka tahay, carruur sidaas oo tilmaamahaas leh Ilaahayow agtaada iiga hibee. Adigu waxaa tahay ducada kii ajiibe. Innaka adigu samiicu ducaa'i, samiicu ducaadan bimacnaa mujiibu ducaa'i weeye, ducada kii ajiibaa tahay, samica Allahu liman xamidah oo kale weeye. Fanaadathu waxaa u dhawaaqday almalaa'ikatu, malaa'igtiibaa u dhawaaqday, wa huwa xaal qaa'imun uu taagan yahay, yusallii uu tukanhayo, filmixraabi mixraabka dhexdiisa uu ku tukanhayo, ana Allaha, biana Allaha Ilaahay, yubashiruka wuu kuu bishaaraynayaa, biyaxyaa wuu kuugu bishaaraynayaa, ama biwaladin ismuhu Yaxyaa, walad magaciisa Yaxya la yidhaahdo ayuu kuugu bishaaraynayaa. Markaa naloo sheegay Rabbi baryadii Nebi Zakariye uu Rabbi baryey, walad uu weydiistay, waxaa naloogu xujiyey aqbalidii Ilaahay ka aqbalay Rabbi baryadaas. Markaa asagoo cibaado Ilaahay ku mashquulsan ee tukanhaya, mixraabka dhexdiisa taagana halkaa ku tukanhaya, ayay malaa'igtu u dhawaaqday. Malaa'ig ayaa Ilaahay u soo diray oo u dhawaaqday iyadoo gaarsiinaysa bishaaradii ducadiisa aqbalkeeda ahayd. Markaasay malaa'igtii ku tiri: Ilaahay waa kuu bishaaraynayaa, biyaxyaabuu kugu bishaaraynaya, macnaa walad magaciisa Yaxya la yidhaah ayuu kugu bishaaraynayaa. Markay bishaareeyey yaa tilmaamo shan ah lagu tilmaamaya. Musadiqan xaal uu rumaynhayo, bikelimatin kelimad uu rumaynhayo, min Allaahi Ilaahay xaggiisa ahaatay. Tilmaamihiisa waxaa ka mid ah oo tilmaanta koowaada inuu rumaynhayo kelimad uu rumaynhayo xag Ilaahay ka sugnaatay. Kelimadaas uu rumaynhayo waxaa lagu fasiray Nebi Ciise ayaa lagu fasiray. Maxaa yeelay waxaa lagu abuuray Nebi Ciise bikelimati kun baa lagu abuuray, biduuni waasitatin ukhraa, waasito kaleetee aabba iyo muxuu ahaa sida caadiga ahayd oo carruurta ku dhalin jirtay aan ahayn, kaasaa lagu abuuray. Markaa kelimadaas asagaa lagu yimid. Marka wuu rumaynhayaabaa laleeyahay. Waxaa la sheegay inay hooyada uurkeeda ku soo gaareen oo Nebi Ciise markii Maryama uurka ay lahayd iyo Nebi Zakariya hooyada markii uurka lahayd inay isu yimaadeen, oo markaa ay tiri: Waxa uurkayga ku jira, waxaa odhanaysa Nebi Zakariye ee haweentuu qabay ee Yaxye hooyadiisa, waxa uurkayga ku jira waxaan arkahayaa inuu sujuudayo, waxa uurkaaga ku jira uu sujuudayo ayaan arkahayaa, saasay tiri baa layidhi. Marka saasay uurkiisu soo gaareen, dhalashadana wax yaroo bilaa ayay ku kala dambeeyeen baa layidhi.
Yahay. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 40aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay qisadii ku saabsanayd Maryama, sida ay ku dhalatay. Maryama markay dhalatay oo hooyadeed ay kusoo wareejisay dadkii masjidka Baytulmuqadas ka shaqaynayay oo u kafaalo qaaday Zakariya. Zakariya markuu ku arkay cajaa'ibtii farada badnayd agteeda, markaas Ilaahay u tadarrucay ayaa naloo soo sheegay Rabbi baryadiisii iyo sidii Ilaahay ugu bishaareeyey asagana welad magaciisa Yaxye la yidhaahdo, tilmaamooyin shan anaa leh: rumayn oo rumaynhayo kelimo Ilaahay xaggiisa ahaatay, sayid uu yahay mid la barakeeyey ee mubaarak ah, marjicahoo loo noqdo, xasuud uu yahay mid oo lagu xabisay daacada Ilaahay, nebi uu yahay, sulaxada uu ka mid yahay. Shantaa tilmaamood ayaa lagu soo sheegay. Markii sidaa loogu bishaareeyey Nebi Zakariya uu yahay nin duq ah oo duqoobay, haweentiisana ay tahay tu gabowday, weligeedna aan dhalin oo madhasho ahay. Marka weladkaas asagoon shakisnayn in Ilaahay siinaya mar haddii uu ugu bishaareeyey, haddana ma oga meel laga siin doono. Ma asagaa dhallinyaronimo loo celin doonaayo haweentiisaba oo marka sidaasaa weladkii dhexdooda lagu abuuri doona? Ma ayagoo sidooda duqow ah miyaa weladku iska imaan doonaayo iska dhali doonaa? Ma haween kaleetaa u dhali doonta? Ma si kale Ilaahay ku siin doonaa? Ma oga. Marka Ilaahay buu baryahayaa mar kale. Qaala markaa wuxuu yidhi Nabi Zakariya: Rabbi, Rabbiyow, annaa yakuunu, xaggee iiga ahaan haya, lii aniga, ghulaamun, welad ama wiil, xaggee buu iiga sugnaan haya, waqad xaal balagani yalkibaru, duqnimo ay soo gaartay, wamra'atii, haweentaydana, caaqirun, tu aan dhalin ay tahay, xaggee weladku iiga imaan haya? Markii la yidhi ay malaa'igtii inta u timid u dhawaaqday asagoo tukanayo u bishaaraysay welad magaciisa Yaxye la yidhaahdo tilmaamaha shanta ala ugu bishaaraysay, wuxuu yidhi: Rabbiyow, annaa yakuunu lii ghulaam. Annaada laa macna ayaa ku bannaan. Annaa yakuunu, min ayna yakuunu, xaggee iiga sugnaanhayaa, lii aniga, ghulaam, wiil xaggee iiga sugnaanhaya? Ama annaa yakuunu, kayfa yakuunu, see u ahaanhaya, lii aniga, ghulaamu, wiil see iigu ahaanaya, sida iigu dhalanayo waa sidee? Waqad xaal balaganiyal kibaru, duqnimo isoo gaartayoo intay duqnimo i haleeshay aan duqoobay, wamra'atii, haweentayduna, caaqirun, tu aan dhalin oo ay tahayoo madhasho ay tahay, ay duqowdayna, ayadoo taa la hayo weladku see iigu ahaanhaya? Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi: Kadaalika, sidaa weeye, kadaalika alamru, kadaalika amarku waa sidaa, welad in lagu siiyo weeye, ama kayfiyada adinkoo ah oo xaalkiinu sidaa uu yahay, gabowgaa adigu aad ku sugan tahay, haweentaadu gabowgii ayadoon dhali jirina isugu darmatay, xaaladiinu sidaa ayaday tahay, welad in laydin siiyo weeye. Allaahu Alle yafcalu waa falaa, maa yashaau, wuxuu doono. Ilaahay wuxuu doonayo waa falaa. Qudradiisu kaamil weeyaan, awooddiisu way buuxdaa. Wuxuu doono wax ka celin karahaya ama ka cajis gelin karahaya ma ay jiraan. Marka welad in laydin siiyo weeyaan, adinkoo xaaladiinu saa iska tahay, Ilaahay baa wuxuu doono falay. Markii sidaas loo caddeeyey, wuxuu jeclaystay Nebi Zakariye weladka marka ugu horraysa ee xinjirtiisu caloosha ay ku harayso, ku guntamayso, waktiga inuu ogaado, sida waktigaas bilowgiisaba shukri uu ugu bilaabo. Maxaa yeelay uurka mar dambe unbaa la ogaadaa sida caadadu ay tahay, ee marka ugu horraysaba saa looma ogaado. Marka wuxuu su'aalanayaa calaamo in Ilaahay uu siiyo oo ku garto haweentiisa uur inay yeelatay intaan uurkeeduba soo bannaan bixin. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, ijcal yeel, liya aniga.
Sheegay arrinta ay u dhacday waa mucjizo laba. Tan saddexaad, hadalkii uu kari la'yahay kan dadka weeyaan. Wixii dikri ah ee Ilaahay xusidiisa ah hadalkiisi waa u furan yahay, oo wadkur rabbaka kasiira wasabbix bilcashiyi walibkaari baa tusinaysa. Taasina waa mucjizo saddexaad weeye. Dadkii lama hadli karo, dikrigii Ilaahayna waa la imaan karaayo, waa saas, waa ku hadli karaa. Tasbiixdii Ilaahay iyo wixii dikri ah waa ku hadli karaa. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi calaamadaadu aad ku aqoonsanayso inay haweentaadii uur yeelatay in aadan dadka la hadlin weeyaan 3 maalmood, ilaa ramsan, ishaare mooye. Ramsigu waa wuxuun ishaaro ah. Ishaaradaas gacanta ha ahaato, madaxa la dhaqaajiye ha ahaato, faryaha la dhaqaajiye ha ahaato, wax kastoo ishaare ah weeyaan oo hadal ahaynoo uun qofka wax lagu garansiin karo. Wadkur, xus, rabbaka, Rabbigaa xus, kasiiran, in badan. Rabbigaa xusidiisa ku shuqlan balli in badan Rabbigaa. Wasabbix, tasbiixso, bilcashiyi, galabtii, iyo walibkaari, aroortiina tasbiixso. Labadaa waqtina tasbiixso oo tasbiixda badi. Haddaba kolka horaa lasoo yidhi wadkur, xus, rabbaka, Rabbigaa, kasiiran, awqaadii oo dhan markaa dikrigaa wuu soo gelay. Wasabbix bilcashiyi walibkaari, labadaa waqti baa lasii khasisaya, waqtiga galabtii ah iyo waqtiga aroortii ah. Ama wasabbixdaa waxaaba loo wadaa tuko yaa loo wadaa, oo wasabbix, salli, tuko, bilcashiyi, galabtii, iyo walibkaari, aroortiiba tuko. Oo salaada tasbiix waa lagu magacaabaa, maxaa yeelay tasbiixda ayada gaballadeeday ka mid tahay. Wasabbix, tuko, bilcashiyi, galabtii tuko, iyo walibkaari, aroortii. Marka bilcashiyida waxaa soo gelaya duhurkii iyo casarkii, maqribkii way soo gelaya. Waxa weeyaan kolkii laga bilaabo geesgaduulka waktiga duhurka inta ka dambaysaba cashiyi waa laiska yiraahda. Wal ibkaari, aroortiina tuko, subaxda hore, salaadii subax. Waid waqti xusbal qaalad ay tiri almalaa'ikatu, malaa'igtii, yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaha, Ilaahay, istafaaki, waa uu ku doortay, wadaharaki, waa uu ku dahiray, wastafaaki, wuu ku doortay, calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamiinta haweenkoodii ayuu kaa doortay. Dhalashadii Maryama kolkii naloo soo sheegay, sidii loo kafaalo qaaday naloo soo sheegay, qisadii Nebi Zakariye iyo wiilkiisuu ugu dhashay la dhex geliyey, yaa marka haddana Maryamadii nafteedii loo soo noqonhaya.
Sidaas ay u ridayeen qalamadooda, adigu maadan ahayn agtooda. Qalama rididaasna waxa weeyaan qurcaad riddoodii ay ku qurcaysanayeen qofkii Maryamo kafaalo qaadi lahaa markii hooyadeed markay dhashay u keentay oo ay ku doodeen oo mid walba uu damcay inuu asagu kafaalo qaado. Qof ridka ay samaynayeen weeyaan qalama rididaasu. Marka inay qalamo ay haysteen ku qurcaysameen ayaad meesha ka garanaysaa, si kastaba qurcadaa ha u rideene. Qasasku waxay yidhaahdaan qalamadaa waxaa lagu tuuray badda, oo markaasa webiga inta lagu tuuray baa waxaa la yidhi qofkii qalinkiisa webiguu raaci waayo sidaa madaxiisa isu taago, kaa yaa kafaalo qaadaya. Markaa qalamka Zakariya ayaa istaagay. Si kastaba qurcadaa ha ahaatee, qalama rididaas waxaa lagu fasiray qurcadii ay samaynhayeen. Ayuhum koodoodaa yakfulu kafaalo qaadi Maryama, Maryama keebaa kafaalo qaadi, sidaas ay u samaynhayeen qurcada. Waqtigaa agtooda maadan ahayn baa lii. Mar haddaadan agtooda ahayn, aadan akhrisan, laguu sheegin oo wax kaleetood ka maqasheen jirin waxyigaa mooyin, dee risaaladaada unbay tusinaysa. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtooda ma aadan ahayn id waqtigii yakhtasimuuna ay doodahayeen, waqtigay murmaayeen oo mid walba uu lahaa anaa kafaalo qaadi, waqtigaas agtooda ma aadan ahayn. Cashirkeenu maanta intaasuu ku ogyahay. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 45aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaanu ku jirnaa qisaskii ku saabsanaa Nebi Ciise iyo axwaalkiisa iyo hooyadiis. Waxaa horey naloogu soo sheegay hooyadii sida ay ku dhalatay.